The federal government had every right to deploy federal security forces and use force.
Dowladda Federaalka Itoobiya oo sheegtay inay wadahadal la yeelatay wasiirka amniga iyo sidaas oo kale arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ku wareejinayso Cabdimadoobe oo maalmihii lasoo dhaafay ku xiraa magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Somaliland oo maxkamad soo taagaysa Cabdimadoobe oo loo haysto dilal qorshaysan oo loo geystay shacabka Somaliland, weeraro uu ku qaaday ciidanka qaranka iyo dhibaatooyin uu u geystay Jamhuuriyadda Somaliland oo ay kamid tahay dagaalka Laascaanood, dilka sarkaal Itoobiyaan iyo sidaas oo kale shakhsiyaad kale. Ciidanka Somaliland u dabaaldegay ninkaasi in lagu soo wareejiyo. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa Somaliland ninkaasi madad ayay ku bedela doontaa mise waa tooga doontaa. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay dhowaan sida aan tabinay, dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay sirdoonkoodu gacanta ku dhigeen Cabdimadoobe oo kamid ahaa maleeshiyaadka huwanta kuwa ugu sarsareeya, kaasoo ku sugnaa duleedka magaalada Buuhoodle. Diyaarad helicopter iyagoo wata ayaana ciidamadu ka duldegeen ninkaasi, kadibna waxay u dhaadhiciyeen xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa, halkaasay ugu geysteen jirdil iyo sidaasoo kale garaacis. Kadib waxay ka heleen xogta ku saabsan dilka, qaabka loo qorsheeyey iyo sida u dilay qunsul ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya oo ku sugnaa magaalada Laascaanood, kaasoo dhowaan dilkiisa uu ka dhacay magaalada Laascaanood, islamarkaana meydkiisa laga helay duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan dooxada Goojacade. Arrintaasi waxay dhalisay buuq weyn iyo saameyn buuxda oo ku saabsan ninkaasi, qaabka uu dhintay iyo sidaas oo kale wararka la xiriira dhimashada ninkaasi. Balse Somaliland ayaa iyana waxay ka dalbanaysay dowladda federaalka Itoobiya in gacanta ninkaasi loo soo geliyo, maadaama Somaliland ay ku eedeysay inuu ka dambeeyey dembiye waaweyn iyo dhibaatooyin, sidaasoo kalena u geystay wax ka dhana shuruucda caalamiga iyo sidaasoo kale bulsho ahaanba, ayna tahay in si muuqda loola xisaabtamo. Ayaa laysku raacay qorshahaas in si buuxda loo fuliyo. Waxaana dhinacyadu ay isku raaceen muhiimadda ay leedahay isbeddelkaasi in laga wada shaqeeyo lana go-aamiyo tallaab kastoo suurtagala. Waxaana si weyn loo qorsheeyey ninkaasi sida dhacdooyinka la xiriira aragtidiisa looga jawaabi karo. Ciidanka dowladda Somaliland ayaa dalbanayay ninkan in gacanta loo soo geliyo, islamarkaana ay kula xisaabtamaan dembiyadu hore u geystay oo ka dhanka ah bulshada qaybaheeda kala duwan, oo ay ku jirto weerar loo geystay bulsho rayida oo aan waxba galabsan, sidaasoo kale uu geystay dhibaatooyin ka dhana nolosha ciidanka qaranka, sidaasoo kale uu abaabulay islamarkaana uu ka dambeeyey ciidamo maleeshiyaad oo ciidanka Somaliland dhowr mar markaasi weeraray. Sidaas oo kalena waxay tiri isbeddelka keliya ay tahay in qorshahaas laga wada shaqeeyo, sidaasoo kalena waxay ahayd isbeddel saxa, sidaasoo kalena ay tahay in qorshahan si muuqata loo xaqiijiyo, arrintaasna ay noqon karto mid ka mid a tallaabooyinka ugu muhiimsanaa ee ay tahay si buuxda in dhinacyadu ay ga wada shaqeeyaan. Arrimahaas ayaa waxay dhaliyeen hadalhayn xoogan iyo sida Somaliland ninkan mustaqbalkiisa ay ka yeeli doonto. Warar soo baxay oo ay daabaceen qaar ka mid a warbaahinta gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay tabiyeen in Somaliland ninkan ay ku bedeli doonto Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo sidaas oo kale saddex sarkaal oo kale oo ku xiran gudaha magaalada Laascaanood. Balse warartaa ka duwan ayaa soo baxay, taasoo ah Somaliland ninkan inay u qorshaysay in lagu toogto kadib markii maxkamad lasoo taago, dembiyadiisana lagu caddeeyo, dhibaatooyinka uu geystay iyo falalka ka dhanka Jamhuuriyadda Somaliland uu geystana loo ciqaabi doono. Si kastaba maalmaha soo aadan ayay noqon doontaa tillaabta saxda ee ninkani la xiriirta iyo go-aanadiisa iyo hadallada la xiriira. Balse si weyn ayaa loo hadal hayaa ninkan oo muuqda nin aada khatar u ah, islamarkaana dhibaatooyinka Somaliland waqti dheer caadaysanayay. Si kastaba isbeddel saxa ayay noqon doontaa in hanaankaasi ay leeyihiin isbeddel dhaba ayaana noqon doontaa, xaqiiqadaas ayaana soo afjari doontaa qorshe deg dega. Waxaana sidaasoo kale Somaliland ay xaqiijisay isbeddel siyaasadeed inay tahay in qorshahan si buuxda loo xaqiijiyo, islamarkaana loo sameeyo wax kastoo suurtagala oo loogu hortagayo dhaqdhaqaaqa ninkan, sidaasoo kalena bulshadu ay u hubinayso tallaabooyinka wadajirka oo lagu hubinayo xaqiiqada bulsho, nolosha biniaadanka iyo sidaasoo kale in dadka reer Somaliland ay si nabada dhulkooda ugu noolaadaan. Isla xisaabtan deg dega ayaa dhacay, waxaana arrintaasi durbadiiba bannaanka keentay sida ay muhiim u tahay in qorshahaas laga wada shaqeeyo loona xaqiijiyo fursadaha gaarka natiijada wanaagsan. Sidaasoo kalena waxay ahayd dadaalka keliya ee laga maarmaanka, waxaana arrimahaasi muujiyeen wada shaqayn buuxda, xaqiiqo siyaasadeed iyo isbeddelka keliya ee muhiimka. Qorshahan ayaana dhiirageliyey tallaabooyinkay tahay inay ciidanka qaranku ay gaaraan maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo socda. Taas ayaana sidaas oo kale noqon doontaa isbedeladii ugu dambeeyey, waxayna arrimahaasi dhiiragelin u yihiin qaranka iyo halka uu rajeynayo.
Sii socoshada ajandahaas iyo go'aanada la xiriira Somaliland waxay u noqon doontaa mid ka mid ah tallaabooyinka isla xisaabtanka, la dagaalanka dembiyada abaabulan iyo kooxaha ka dambeeya rabshadaha, islamarkaana weerara ciidanka qaranka saldhigyadooda. Sidaasoo kale Jenaraal Gaaxnuug wuxuu sheegay in dowladda federaalka Itoobiya ay kala hadleen sidaasoo kale inay isdhaafsadaan xogaha sirdoonka iyo sida ay tahay inay xogaha u wadaagaan si loola xisaabtamo kooxaha dambiilayaasha ee caadaystay daadinta dhiigga iyo sidaasoo kale weerarada ka dhanka bulshada qaybaheeda kala duwan, rayidka iyo sidaasoo kale weerarada ka dhanka ciidanka qaranka. Somaliland waxay sheegtay inaysan cafin doonin sarkaal walba oo ka qayb qaatay dhibaateynta shacabka Somaliland, weerar loo geystay ciidanka qaranka, goobo la weeraray, barakaca shacabka loo geystay, dhaawacyada iyo sidaasoo kale jidgooyooyin ay sameysteen maleeshiyaadka. Sidaasoo kale Somaliland waxay u haysataa sumcad dil hay'adaha ammaanka Somaliland in ay markaasi weerareen ama dhulka Somaliland ay ku tilmaameen midaan nabadgelyo ka jirin, tallaabooyinkaas oo ay sheegtay dowladdu inay si buuxda ay uga jawaabi doonto. Maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo socota ay noqon doontaa qodob xasaasi ah oo la iskula xisaabtami doono jawaabta laga bixin doono. Dembiyada abaabulan ayaa si weyn looga mamnuucay deegaanada Somaliland, waxaana la sheegay in Jenaraal Cabdimadoobe oo ay gacanta ku hayaan ciidanka Somaliland ay ka dhignaa doonto guul weyn oo ciidanka qaranku ay gaareen. Waxaana sidaasoo kale arrimahaasi ay banaanka keeneen isbeddel siyaasi iyo sida ay tahay in dhinacyadu ay wada qorsheeyaan dadaaladaas. Sidaasoo kale waxaa guuldaraystay qodobo ay dooneysay xukuumadda Muqdisho inay ku garab istaagto ninkaas, islamarkaana ay kaga soo daydo dowladda federaalka Itoobiya. Qorshahaasna waa guuldaraysteen. Firdhiye ayaa socdaal qarsoodiya Muqdisho kusoo gaaray, wuxuuna ka dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud ninkaasi nolol iyo geeriba in lagu soo wareejiyo ciidanka dowladda federaalka Itoobiyana ninkaasi ay keento Muqdisho si markaasi Laascaanood loogu sii gudbiyo, balse arrinkaasi waa uu socon waayo maadaama uu kordhay xiriirka siyaasadeed iyo qorshaha wada shaqeyneed ee ka dhexeeya labada dowladood. Arrintan ayaa sidaasoo kale waxay kordhiyeen isbedelada muhiimka ee ay tahay in dhinacyadu ay wada qaataan. Dadaalkaas ayaana qayb ka ah fursado gaar iyo siyaasad la doonayay in lagu wada xaqiijiyo guulaha waxkuoolka, xilli siyaasiyiintu ay si buuxda arrinkaasi ay usoo dhaweeyeen. Waa muhiim in ajandahaasi kor loo qaado, dhinacyaduna ay la yimaadaan aragtidooda siyaasiga, wada shaqeynta iyo xaqiiqada dhabta, xilli dadka qaarkood ay u arkaan fursad gaar, taasoo natiijo wanaagsan dhali karta. Si weyn ayaana dhinacyadu isugu raaceen si qodobadaasi loo wada qaato. Haddana arrinkaasi muhiim ayay u tahay hanaankaas ayaana isbeddel weyn markaasi sii doontaa dhinacyadoo dhan, isbeddel gaara ayaana la rajeynayaa in qorshahaasi uu noqdo. Si kastaba maalmaha soo socda ayaa la filan karaa tallaabooyin wadajira iyo go-aan qaadasho iyo isbeddel laga gaaro xaaladahan. Tan ayaana Somaliland u noqon doontaa qodob xasaasiya, sidaas oo kalena waxay u tahay hanaankaas in qeyb weyn laga wada shaqeyn karo, isbeddel sax ayay u noqon kartaa dhinacyadoo dhan, xilli dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankaas qeyb weyn ayuu ka noqon doonaa dadaaladii ugu dambeeyey. Waxayna sidaas oo kale tahay isbeddel gaara, waxayna arrimahaasi dhalin doonaan qodobo siyaasadeed oo amnigu qeyb ka yahay. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay u arkaan fursado gaara, taas ayaa natiijo wanaagsan markaasi noqon doonta. Tallaabooyinkaas ayaan amniga iyo siyaasadda ka qayb qaadan kara, xilli bulshada qeybaheeda kala duwan ay si buuxda arrinkaasi ay kaga hadlayaan. Arrinkani muhiim ayuu u yahay in la wada qorsheeyo, islamarkaana ay dhinacyadu muujiyaan aragtidooda saxda sida gobolka uu ku gaari karo dadaal siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay u ahayd dhinacyadu inay la yimaadaan aragtidooda kama dambaysta. Tan ayaana qayb adag ka qaadan doontaa natiijo sax oo gobolku gaaro. Gudahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee teganaa, sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadeena saaxiibayaal.